Anoo fasalka form 2 ah gabaraa isjeclaanay. Okay, iskuulkaa dhiganayay, gabartii waa isjeclaanay. Horta 3 maalin, hal isbuucaas aragnay. Isbuuc waxaa isbuuc maalin walba waxaa weydiinaa fasalkeeda iyo magaceeda. Idin waa iga jawaabay, waa iska bixiyey. 2 months keligii wacaay, 2 months keligii wacaay. Dulqaadkayga fiir, keligii wacaay.
Iyada kusoo wacinin?
Iyada ma isoo wacaynin. Ultimo markaa isjeclaan waxay dheheen, "An waxaa ku maleynaya qof iska fataala ku maleynaya," dheheen. Marka waa isjeclaanay. Markaa isjeclaanay, marka banooni iska ciyaaraanay, kubadaa iska ciyaaraay, ka xaafaddaa iska ahay, iskuulkii iska aadaayay, waa waalidiintii iyo noolaay, iska baashaalay, wax iga maqnaya malaha. Marka banoonigii horta waa joojiyey, banoonigii waa joojiyey. Duhurkii iskuulaa ka imaanaa, dukaan agteyna tagaa, waxaa kasoo gadanaa laba xab warqad A4 oo dhaadheer.
A4, si fiican.
Waa soo gadanaa, waa iska dhiganaa, waa xeraa, iska hurdaa. 9 sac dadka markay banooni aadayaan, aan miiskan camalaa guryaha ii yaalo, miiskiyaa qalinaa soo raadsanaa, qalin iskuulaa dhiganaya, qalinkii iska soo qaadanaya, warqadiisa u qoraay, u qoraayay. Kuwii banooniga aadan ay igu soo laabanayaan.
Warqad maxaa qoray marka?
Warqad erey jecel ku qoraay, erey jecel ku qoraay, warqadiisa u qoraayay. Ayada marka mobile ma haysato.
Si fiican.
Markaas warqadaas waxaa ugu dan leeyahay intay guryaha ay joogto inay isku madadaaleysa. Waxay Inay iska akhriso oo hoosh markaa dhameeyo mobile dariska iga soo wacaysa, hoosh markaa dhameeyo waxaa qabanaya malahay dheheen.
Akhriso.
Markaas warqadaas isku sii madadaalina, warqadaa u qoray, u qoray, taas u eeday iskuulkii. Marka sa u wadi, qoftii waa ka maarmi waayba. Marka walaalkeedna dukaan uu lahaa, walaalkeeda la saaxiibay, walaalkeeda.
Marka walaalkeed markaa saaxiibaysa ma ogayn?
Maya, ma oga. Walaalkeeda la saaxiibay ka firinjeer yaalo, walaalkeeda firinjeera u yaalo. Waxaa ka dhaadhacsiiyey jalaato xiro inaan kasaa, jalaato wixii waa kaa caawinaan dhahay. Jalaato xiro meesha laga marayn ma aqaano. Mar walba wuxuu idhaa waa u tagaa ee maalintaas imaa idhaa caawa isla xirin camal. Caawadii marka maqribkii camal saddex jeer u tagaa, diyaari mi ii soo laabo, ii soo laabo soo ii dhahay, war adkaa habeenkii dambe soo wareeg soo ii dhahay. Jalaatiyaa la xirxiray, habeenkii waa iska soo baxay. Marka maalintii marka deriska iga soo wacday, caawa guriina imaada markiina waa maasha Allah.
Okay, macnaha intaas jalaatada aa u tagi jirtay waxaa rabtay intaas inaas aragtaa bas.
Ayadana ugu dhawaada rabaa bis, ujeeda kale aa leeyahay malaha, laakiin intaas waxaa rabaa bis codkeeda inaan maqlo.
Okay, marka gurigaas ninkaas oo walaalkeeda aa u shaqaynaysay ama jalaatada aa u xiraysay, lacag maa qaadan jirta marka?
Waa kun ma ka qaadanaynin, waxaa lacag ka qaadanaya malaha. 3 years, 3 sano aa u xiraay, 3 sano u xiraay. Gadaal dambe waa form two, form three, corona dilaacay. Marka corona dhacay, iskuulaadka waa lasoo fasaxay. 4 saac, 3 saac iska soo kaca, waa iska quraacanayay, guryahooda saa u taga, 4 saac weynimaa kasoo baxayay. Adii waxaa iska xirayay 300 jalaato iyo 500 jalaato iyo 300 oo camal barfa iska xirayay. Marka asxaabtii dhan waa ka go'ay, asxaabtii dhan waa ka go'ay, guryaheen waa kasoo baxaa, guryahoodaa tagaa. Ultima aniga gabarta waxaa ku heshiinay inaa u taga walaalkeeda u sheegay.
Okay, walaalka oo ku dhahay kaale barafka iyo jalaatada xirxir.
Inaa u tagaa rabo ani walaashaada jeclahay. Kadhow Salmaana iqiyaan ama kuluwa iqiyaan intaa idhehleeda ogow. Arrintaas marka aniga iyo ku tashanay, horta maalintii cabsi badanaa dareemay. Ninkii dukaanka uu tagaa, aniyow ee hebelo waxaa ku sheegaa maanta dhaca, waxaa ku sheegaa ee ii sheeg, waa ka tagaa, waxaa ku sheegaa ii sheeg. Gadaalda markii saddexaad waxay dhahay, walaashey maa jeclaatay oo dhahay. Maya anay waa baxay. Marka galabtii 11 saac malaa u imaaday. Waa u tagay, arrintii u sheegay. Marka arrintii markaa u sheegay, walaashaa jeclahay ee hadhow Salmaana gadaal iiga toogta ama kuluwa gadaal iiga toogta intaa idhehleed ee ogow. Waxaas lemaano haa caadi waaye ee seedigaya taa kadib saa kuusoo dhaweynaysa, qurax badanaa kuusoo dhaweynaa oo dhahay. Wuxuu damacsan yahay fiiriya. Waa baxay, gabartii u tagay, wuxuu dhahay ninkan oo qabiilkaas ah, ninkan oo noocaas ah, oo beeraleyga ah, oo faqiirka ah, ninkaas ugu soconayay, saas waaye, gurigaa taa ma awood, saas waaye. Gabartii marka wixii waa loo sheegay. Gabartii iyada mobile ma qabta, marka mobile ma qabta. Marka galabtii marka usoo sheegay, maalinta kale isoo wacday, walaalka arrinta waa u sheegay, walaalka adi maxaa ku dhahay? Aan wax miidhin iyada. Marka waxay diiday marka hadalkii inay dhehdo oo qalbiga ka dhaawacmo. Ay diiday, waxay dhehday caadi waa, wax may dhihin waa okay. Mar guryaha waa u tagay, u tagay. Marka wuxuu keen walaalkeeda inuu idhaha qoftan nin kale shukaansataa, nin Boosaas joogo ay shukaansataa, nin Boosaas joogo.
Macnaha isku dirnima camal.
Isku dirnin baa nin Boosaas joogta, qoftan waqtigaas kiilaminin, habeenkii dhan mobile ay ku hadashaa. Se u socday ninkaan marka pressurkii gabartii ugu badiyey. Gabartii marka ay soo waxay dhahayd ninkaan had kadib ani adi an waa kala harnay dhaha, adna waa kala harnay dhah, waa iweydii waa kala harnay dhaha, idina waa weydii waa kala harnay dhahay. Ayada mobile ma haystano, ana hal mobile haysta. Mobilkeygii waa iga halaabay. Mobilkeygii maalintuu iga halaawaayey, maalintaasaa aamini Maalintaas mobilkii marka qaanadaasaan u saara waa iiga soo dhacay. Maalintaas waxaa u qayliyey, waxaa ayada waaye camal aa u qayliyey, waxaa iida waaye gabartaas waa waaysa ama waa dhimatay ama helis liilaa camal aa u qayliyey. Maalin marka aniga iidaas aragnay markaan iiga soo wacnay, marka ayada guryaheedii ka tegey, guri kale eeyadeedii tegey, markaas iiga soo wacay, saas ula hadlayna. Marka arrintii la hadalkiina rafaad u noqday, anoo aad u rafaad.
Marka iyada mobile kale kaa soo wacdo, kan oo ayada macnaha wartahay kaa soo wici jirta.
Ah, kaasaa Labadiina mobile ma haysana.
Labadiina mobile ma haystaan?
Saasa u eeday. Marka maalin 11, toban adiga waxay ahayd 11 sac iyo 30 daqiiqa iyo 40 daqiiqa ahayd, dukaamada waa la xiraa mogtaa. Anoo iska murugsan ay faraaxa waxay dhehday, "Ee bax, mobile soo gada." Haddii god lii geliyo hataa awaalkaas ma ilaawaayo. 11 sac iyo 40 daqiiqa ee orodkii xaafadda aa kasoo bilaabay, wallaahi bilaa talahi, dukaanka albaabada waa la xir, hal albaaba furnaa bis. Albaab kale asoo la xiray waa sii galay. Markaas $12 isoo turti, mobile nicle eh aa soo qaatay. Algumbeesh meel laay markaas soo dhaafay, saaxiibteeda iga hor imaatay.
Iyada saaxiibteed.
Maalintaas farxadeeda horta aaday u badneeday. Waa u sheegay marka, Salmaan mobile oo soo gati dheh, hibilaha isoo wacdana u sheegay. Isla markii marka galabay aheeday, iskuulka waa xiran yahay mogtahay. Gabartii u tagtay, waa ii sheegtay. Galabta kale ay soo wacday, galabta kale isla hadalnay, waa sheekaysanay, saa iskuul sheekay. Marka mobile kale iiga soo wacay, saa iskuul hadleen, iskuul hadleen. Marka aan nin ragaayo mogtahay, waa adaa kamaal, adaa ku imaanaa niyo saaxiibtii waxaan ku dhahaa, waa la hadlaa, ninkaan u tagaa, ninkaas u tagaa sidoo kale, laakiin adiga gabadha guriga ma kusoo tegeysa. Marka waxaa aamini mobilkina iyada siiya.